War degdeg ah: Kenya ayaa ku soo biirtay wadamada aqoonsanaya Somaliland kadib kulan degdeg ah oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Maxaa ka jira safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay magaalada Nairobi? Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya oo markan gaaray meeshii ugu xumeed, iyada oo dhowaan xubno ka mid a golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse laga soo celiya Kenya, ayaa dhinaca kale casuumaad aan caadi ahayn loo fidiyey Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey oo la xiriira kulan Kenya ka dhacay dhex marayna William Ruto iyo Ciro ayaa rabaa inaan kula wadaago. Adigana soo dhawaaw oo muuqaalka like noo saar, sii share garey, qaybta faaladana wixii aragtay ay noogu reeb. Haddii horey aad noola joogto, mahadsanid. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta Agoosto sanadka 2026. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda William Ruto, isla markaana ujeedku uu yahay in halkaasi ay ku kulmaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleba xubno kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. Kulanka Kenya ayaa imaanaya iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya khilaaf aad u xoogan muddooyinkii dambe uu ka dhex taagnaa, taas oo xitaa gaartay in loo yeero safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya, Mudane Jibriil, oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ifahan, Kenya waxay toddobaadkii hore ka soo celisay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya wasiirka, waa wasiir dowlaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari waxyaabaha loo soo celiyey waxaa ka mid ahaa inuu watay baasaboorka Kenya iyo waxyaabo kale, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka sii horeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo isagana laga soo celiyey magaalada Nairobi, dibna loogu soo tarxiilay magaalada Muqdisho. Isagana baasaboor kale oo Kenyaan ah ayaa uu watay. Isla markiiba markii toddobaadkii hore la soo celiyey wasiir dowlaha, madaxweynaha ayaa aad u carooday, waxaana uu kulankan idin muuqda uu la yeeshay golaha wasiirada, isagoo ku wargeliyey inay celiyaan baasaboorka waddamada kale. Haddii shaksi baasaboor kale wata laga soo celiya dalkaasina, xilka ay ka qaadi doonaan, xabsigana la dhigi doono. Durbadiiba maalintii Isniinta shalay gelinkii hore, ra-iisul wasaare labaad ee dalka ayaa sida idiin muuqata celiya baasaboorka Kenya, waxaana uu yidhi: "Waxaan qaatay amarkii madaxweynaha." Intaas wixii ka dambeeyey, khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray. Toddobaadkanna waxa uu galay meeshii ugu xumeed, taas oo xitaa gaartay in safiirka Kenya ee Soomaaliya fadhiyo uu dib ugu laabtay Nairobi, midkii Nairobi joogana loo yeero Jibriil, waa Jibriil loogu yeero Muqdisho, sida uu qirtay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo isagana waraysi uu bixiyo ku sheegay inay celiyeen. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warkaas qirtay inay soo u waceen safiirkoodii, keeneenna magaalada Muqdisho. Markay halkaasi marayso, labada safiir ee labada dal ayaa la kala qaaday. Maxaa xigay? Nairobi ayaa shir deg dega loogu yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyada oo arrintan loo arko ka faa'iidaysi siyaasadeed, maadaama khilaafka Kenya iyo Soomaaliya cirka isku shareeray, isla markaana uu gaaray marxaladdii ugu adkeed. Sida caadada ah, waddamada Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo kuwo kale marka ay isku dhacaan xukuumadda Muqdisho, waxa ay bilaabaan tallaabooyin kale oo diblomaasi, sida inay heshiis la gaaraan Cabdiraxmaan Ciro, inay la kulmaan Jubbaland ama Puntland, markaasi midkay awoodaan. Laakiin kulankan waa uu ka duwan yahay kulamadii hore. Si cad ayaana u muuqataa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qaaday tallaabo la mida midii Talaabiib, qorshahuna uu yahay Kenya inuu ka saxiixdo aqoonsi, isla markaana loo soo dhoweeyo si la mida sida Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Goolkan haddii uu dhasho, Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo arki doonaa shakhsigii ugu horreeya oo Somaliland ah kaas oo ka faa'iidaysta fursad walba oo soo marto. Marka loo eego Muuse Biixi, waxaa soo martay fursad dahabi ahayd oo Abiy Axmed iyo heshiiskii Mowga, laakiin Waxaa la sheegaa in farsamo xumo dhacda aawadeed ay keentay in uu u dhaqangeli waayo heshiiskaas. Mar kale waxaa lasoo sheegayaa in Talaabiib uu ka faa'iidaysto kulankii ay usoo bandhigtay, isla markaana isaga oo madaxweyne dal ah lagu casumay qasriga caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Haddana mar kale, si la mida sida Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhoweeyey toddobaadii ka hor, ayaa loogu soo dhoweeyey isla magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kulamada ayaa bilowday. Waxaa la filayaa in 3 maalin ee soo socotaa ay socdaan shirarka u dhexeeya Somaliland iyo Kenya, iyada oo laga cabsi qabo in Kenya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, maadaama uu xumaaday khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Xilliyada kala guurka, Kenya waxay ka mid tahay waddamada jaangooya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Haddana waxaa loo badinayaa in culeys xoogan ay saarayso xubnaha Villa Soomaaliya, iyada oo garab siinaysa xubnaha madasha mucaaradka. Toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe sidan oo kale Kenya loogu casuumay, waxaana halkaasi uu kulamo gaara uu kula yeeshay William Ruto, iyada oo xaaladda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay gaartay marxaladii ugu xumeed, taas oo hadda qarka u saaran in labada dal ay xiriirka isku jiraan, si la mida sidii madaxweyne Farmaajo muddaxileedkiisii dhammaadka ahaa 2021, markaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhaba u jirtay xiriirkii diblomaasi ee kala dhexeeya dowladda Kenya. Mar kale ayaa la filayaa 2026, waa 4 sano kadib, in xiriirka diblomaasi ee Kenya iyo Soomaaliya la jaro, kadib markii labada dal safiiradii ka kala jooga Muqdisho iyo Kenya dib loogu celiyey caasimadaha waddamadaasi, iyada oo hadda sidoo kale ay socoto in magaalada Nairobi kulan gaara uu ku leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dhiggiisa Kenya William Samoei Ruto. Inkastoo kulamadaas aan laga hor dhici karin, haddana ila diblomaasi ayaa xaqiijinaya in Kenya ay qaadi doonto tallaab weyn oo ay ku xumaynayso Soomaaliya, maadaama iyadu ay qaaday tallaab la mid ah midii loo qaaday markii laga celiyey wasiirayaashii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Haddaba wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo waraysi siiyey telefishinka Universal TV ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaasi, waxaana uu qirtay inay jiraan in la soo celiyo wasiiro iyo safiiro toddobaad ka hor. Haddana Kenya waxaa ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Dowladda Kenya waxay dalkeeda u diiday inuu galo wasiiru dowlaha xafiiska madaxweyneha ama wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Ma inoo sheegi kartaa sababta arrintaasi keentay?
Horta Kenya dalkeeda ayadaa iska leh. Dabcan ayadaa xaq u leh in cidda doontan u diido, cidda doontan u ogolaato. Ilaa hadda arrinta sida u dhacana weli baaritaan baan ku wadnaa, waana soo ogaan doonaa sababta ay ku dhacday. Laakiin dowladda Kenya ayadaa waddankeeda, anaga waddankeena xaqaan u leenahay, qofkan doonaan ka celin karnaa.
Way dhacda soo maaha, laakiin waa la soo celshay.
Way dhacday, haa, waa soo celi, haa, waa run.
Baasaboor Kenyaati inuu isticmaalayay sax ma tahay?
Maya, baasboor Soomaaliya isticmaalayay oo diblomaasi ah.
Baasaboor kaloo Kenyaati ma laha?
Su-aashaas in ayaga su-aashaas weli baaritaan ku wadnaa.
Ma u yeerteen safiirka Kenya?
Waa u yeerna, waa u yeerna, waa la kulanay. Anaa shalay la kulmay. Baaritaankaa weli socda, marka inaan ka hor dhaca ma rabo.
Marka baaritaanka muxuu yahay la baaray, sababta?
Sababta u soo celiyeen rabnaa inaan jawaab ka helno. Warqad qoraal aan u dirnay, marka waxaan sugaynaa inaan jawaab ka helno sababta u soo celiyeen.
Ilaa hadda iyagu miyaysan idiin sheegin sababta?
Baaritaana ku socda weli.
Weli.
Inaan ka hor dhaca ma rabo.
Waay, ma jiraan dad kaloo la soo celiyey?
Horena waxaa loo soo celiyey ku-xigeenka mataqaan ra'iisul wasaarka Jibriil.
Ayaa loo soo celishay.
La soo celiyey.
Marka taa waqti hore ay ahayd, waxayna ku eedeeyeen oo weliba ay soo bandhigeen dukumentiya ay baasaboor Kenya u leeyihiin. Iyada soo way caddayseen soo maaha?
Taas way caddeeyeen, wayna soo sheegeen inay noocaas tahay. Tan inay noocaas tahay weli xoogaan uma nihin.
Laakiin tii hore waxay salka ku haysay inuu baasaboor Kenyaati haystay.
Dowladda Kenya xaqay u leedahay dalkeeda inay iyada qofkii doonta ka celiso, qofkii ay u aragto inuu waraaqo qaldan haysto ama siyaabo kale u haysto, ayadaa iskale mataqaan mas-uuliyaddaas. Marka maaha arrin siyaasadeed oo xiriirka laba dal saameyn ku yeelanaysa maaha.
Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay isticmaalaan baasaboorro Kenyaati ah, kuwa Soomaaliyana way haystaan. Kenyana arrintaa ayay ku baraarugtay oo baaritaan xoog leh ayay samaysay oo ay eerabooradiina ay dhigtay sistamyo soo wargelinaya markay yimaadaan. Ma og tihiin mas-uuliyiinta dowladda inta haysataa baasaboorrada ajnabiga ah? Ama ku safarta?
Annagu waxaas dadka ma aana weydiino, laakiin qof kastoo mas-uul ah oo haysto baasboor Kenyaati ah oo raba inuu Kenya aado, waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu waddada sida saxa raaco oo ama documentiga iska celiyo, hadba sida Kenyaatigu ay rabaan uu yeelo, waayo qofka laba dal uma dhexayn karo.
Marka laakiin aniga qofka baasboor Soomaali wata, diblomaasi ah, ee aanan documenti kale ka haysan waddankaas, waa difaacayna, waan u dagaalamaynaa. Laakiin qof documenti ka haysta waddankaas xoogaa challenge, dhibaata nagu abuuraysaa.
Marka iyagu waxay diidayaan in baasaboorkoodii uu isticmaalo qof haysta baasaboor kaloo Soomaaliya.
Horta arrimaha dual nationality-gu sibay u dhib badan yihiin. Waddamadana waddan kastana xeerar gooniya kale leeyihiin. Marka anugu xeerarka Kenya aad uma aqaan, weli baaritaan kuma aanan samayn, laakiin dowladda Kenya xaq ayay u leedahay in dalkeeda qofka soo gelaya ay go'aan ka gaarto. Xaq ayay u leedahay qofka documentigeeda haastana inay go'aan ka gaarto.
Raadadka laakiin hadda taagan waxay la xiriiraan baasaboorro waddankeeda ah ay diidanta.
Inta had ilaa hadda aan ka war hayno kii Jibriil.
Ay la xiriiraan. Kan weli ma aydan idiin caddaanin?
Weli nooma cadda.
Adigu miyaadan weydiinina wasiir dowlaha sababta iyo wuxuu isticmaalaya ku safra?
Anigu weli maana weydiin. In la weydiiyo waa laga yaabaa, laakiin riboorkaas weli ma soo gaarin.
Adigu idiima sheegin, laakiin waad la fadhiisatay safiirkii. Wixii aad kala hadlaysay miyaadan ogeyn oo aysan ahayn
May, safiirkooda waxaan su'aalo ka weydiinay sababta ninkan loo soo celiyey. Wuxuu yidhi baaritaan ku socdo. Kadib warqad official aan u dirno, aan leenahay qoraal noogu soo jawaaba. Marka jawaabtaan sugayn hadduu Ilaah yirahdo.
Ma laga yaabaa tilaabo inaad qaadaan haddii
Haddii ay caddaato in qalad laga galay wasiirkeenna, tallaabo ku habboon ayaan ka qaadi doonaa.
Marka baasaboor Soomaaliya hadduu ku safraayey oo loo diiday, taa go'aanaad ka gaaraysaan, laakiin haddii baasaboor Kenyaatiya ay ugu diideen, idinku taa shaqadiina maaha.
Shaqadeena maaha. Dabcan horta waa nasiib darro aada u weyn in maamulkaas Somaliland uu dhinacaas aado oo dalka uu kusoo kordhiyo khilaafyo iyo xasaraado cusub oo aad u tiro badan. Annagu dowlad ahaan waxaan ka howlgalnay caalamka inaan ka loobigarayno oo aanay dhicin in waddamo kale ay soo raacaan. Dalal badan oo ka fekerayay way jiraan, laakiin dadaalo badan oo ay wasaaraddu iyo madaxda qaranku ay sameeyeen waxaan ku guuleysanay inaanay suurtagelin inay cid kale soo raacdo. Hadda waxay ku dhowdaan filayaa waa 8 bilood sii maraysaa, welina cid hadda ka fekeraysa ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka degan, walaalaha degan waqooyi degan, Soomaaliya degan, in ay garabsadaan oo ay fahmaan in aanay jidkaasi jidka sax ah uusan ahayn, jidka saxan uu yahay inay Xamar soo aadaan. Africa laba dal ayaa la aqoonsaday wixii ka dambeeyey xorriyaddoodii, waa South Sudan iyo Eritrea. Labadana dalalkii ay ka mid ahaayeen yaa ku qanciyeen inay sax tahay. Marka hadday nagu qanciyaan annaga oo Soomaalida ay ku qanciyaan, taa ayaa ka dhow inta Israa'iil iyo meelo kale ay ka raadin lahaayeen. Adduunyada dalal badan isku dayaa jira inay go'aan, oo ay ka mid tahay Taiwan, oo ay ka mid tahay mataa Kosovo, oo ay ka mid tahay Cyprus. Inta waa u suurtoobi weysay. Marka jidka qaldan inay ku socdaan sax maaha. Jidka saxa waa inuu Xamar ay. Annaga waxaan aad u jecelnaha walaalahan, waxaan jecelnaha inay nala joogaan, nala midoobaan oo dalkan weyn ay wax ku lahaadaan. Laakiin haddii xitaa ay go'ayaan, go'idda waxay ka jirtaa Xamar.
Ma jiraan dalal in ay doonayeen inay ku biiraan Israa'iil oo ay aqoonsadaan Somaliland ood xoogga saarteen inay dib ugu noqdaan oo weliba dalal kale aad la kaashateen?
Way jiraan.
Yaa ka mid a dalalka?
Halkan inaan ka ihahdo ma jecli, laakiin way jiraan dalal ka fekerayey oo aan qaarkoodna toos oola hadalnay, qaarkoodna aan wadamo kale u marnay, way jiraan.
Tiradooda haddii aad magacyadooda ka gaabsatay.
Maalintii u horreysay oo ay Israa'iil aqoonsanaysay, ilaa lix dal ayaa laga fekerayey Lixdiiba waa mataqaana waa ka howlgalnay.
inay raacaan.
Inta badanna dee annaga ku filnaanay, wixii soo harana dee kolley saaxiibaan la kaashanay.
Hadda mararkii u dambeysay?
Wax u dambeeyo la hadalhayay waxay ahayd Guinea Bissau. Ayadana waxba markaan la hadalnay waxay yidhahdeen waxba kama jiraan. Waa tan warqadda soo saareen.
Guinea Bissau idinkaa la hadasheen?
Anigaa la hadalnaa.
Markii aad maqasheen inay warkaa jiro?
Anigaa la hadlaa.
Ma Israel ayaa ka shaqaynaysa oo dalal kale ku riixaysa inay Somaliland aqoonsadaan?
Laba dal ayaa aad uga shaqaynaya, dalka Israel iyo dalka Imaaraadka yaa aad campaignkaas ku jira.
Ku wada.
Ku jira.
Marka dalalay la hadleen?
Dalal bay la hadleen, dhaqaalo badan ay ku bixinayaan, annaguna waa daba taagana.
Ma jiraan hadda dalal aad ka shakisantihiin inay suuragal tahay inay jidkan raacaan?
Horta dalalka Africa kama shakisni. Africa dee shuruuc badan oo Africa leeyahaa taalo oo xanibaya in dalalka Africa ay waddadaas qaadaan. Dalalka kaloo waaweynkaan kama filayno. Dee dalal yaryaroo fara badanaa jira oo ay qaarkood 5000, 6000 qofood degan tahay jiro, ku yaala Pacific, meelaha ku yaaliyo meelahaasaa la ii sheegay inay aad uga loo bigareynaya qolooyinka Israa'iiliinta. Ayaga qudhooda xitaa waraqaan u dirno, waa la hadalnay. Marka walwal weyn kama qabno haba yaraatee in cid kale ay soo raacdo.